Muddadii hadda aan anigu wasaaradda joogay, dadaalada dakhliga aad loo lamalaabay. Waxaa runtii aan ku guulaysanay in dakhliga dowladdu uu kor u kaco 25%, taasoo macnaheedu yahay in markii koowaad dowladda Soomaaliyeed ay ku filnaato inay mushaharaadkeeda bixiso iyadoon kaba baahnayn. Arrintaasi arrin runtii guul weyn ah weeye. Mar walba mushaharaadkeena kab baynu uga baahan jirnay dibadda inaynu helno. Marka labadii bilood ee hadda lasoo dhaafay ugamaynaan baahan kab dibadda ah inaynu mushaharaadka bixinno. Dakhliga gudaha ayaa daboolay in aynu ku filaano mushaharaadkeena. Runtiina 25% waa wax weyn. Intaana kuma eke, waxaan rabnaa in kor loo qaado. Himiladu waxa weeye in kharashaadka dowladda oo dhan, mushaharka keliya maaha, in dowladdu ku filnaato, wixii dibadda inooga imanaya si ay u aadaan, maxaan ku rahdaa, horumarinta iyo maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha. Marka maxaan ujeedada iyo siyaasadda wasaaradda iyo dowladdu waa taas. Dadaaladaasi midho dhal bay ku dhow yihiin, waa socdaan. Dadka Soomaaliyeedna runtii waxaan ugu baaqayaa inay dowladda garab istaagaan, cashuurta bixiyaan, nala xisaabtamaan, maxaan ku idhaahdaa, taasi ay noqoto runtii dunta isku keen xidhaysa iyo wada shaqayntaasna. Runtii ilaa haddana waan u mahad celinayaa inta kaalinta ay runtii ku leeyihiin howlahaas. Marka waxaan leeyahay, waxaa jirtay maamaha Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtay, "Dantu wada jir guud bay dayax kaga baxdaayo, dadku wuxuu ka maalaa hadba siduu u daajo." Arrintani waxa weeye waa wixii la geliyo meel kasta ayaa ka soo baxa. Inta aad cashuur bixiso, inta aad dowladnimada garab istaagto, ayaa dheefteeduna ay qofka Soomaaliyeed kusoo noqonaysaa. Runtiina waxaa tusaale fiican u ahaa waxaa la wada leeyahay guushiisa hanaanka deyn cafiska. Marnaba lama siyaasadaynin. Waxa aad og tahay oo la socotay geedigaa 10-ka sano socday inta doorasho ayna soo maray. Waxa aad og tahay inta xukuumadood ee isbedelay. Waxa uu bilaabmay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh teramkiisii hore ayaa lagu dhiiraday in maxaan ku rahdaa, la hirgeliyo barnaamijka deyn cafiska. Dowladdii ku xigtayna iyana halkii bay ka bilowday qorisku dhiibka oo shaqo fiican iyo waqti fiican gelisay. Haddana muddada dowladdani joogtay runtii shaqo aad iyo aad u laxaad leh oo ballaadhan baa la geliyey. Marnaba muu noqonin geedigaasi mid ku dhex milan siyaasadda. Wuxuu ahaa process iyo hanaan qaran oo si qaran, indho qaran lagu eego, dadka Soomaaliyeed iyo xukuumadaha isbedelayay labaduba ay kaalin weyn ku lahaayeen. Waxaa kaloo iyana aad la socotaa marxalado waaweyn oo adadagoo duruufo adadagoo dalka soo maray oon marnaba inaga leexinin jidka. Ay ka mid ahayd abaaro joogto ah oo macaluul aynu qarka ugu siganay oo ayna soo maray. Waxa aad la socotaa in, maxaan ku dhaha, caabuqii COVID oo dalka dhan xidhay, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka dhulka geliyey, kuwa dunida oo dhan xidhay. Waxaas oo dhammi may marnaba saameyn ku yeelan horusocodka geediga deyn cafiska. Waxaanay ka turjumaysaa ka go'naanshaha hogaaminta dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo isku duubanay sida ay barnaamijka ugu arkayeen barnaamij qaran oo dadka Soomaaliyeed u danaynaya. Marka guushiisu taasay ahayd. Geediga labaad ee hadda inoo yaalana waxa weeye sidii waxyaalaha runtii aynu ku kasbannay barnaamijka deyn cafiska ay ka mid yihiin hay'adaha maaliyadda oo runtii aad inoogu dhismay. Maanta waa qaabka aynu maaliyaddeena u maamulanayna wuxuu ka mid yahay runtii qaababka ugu casrisan. Weli qabyooyin baa inagu jira, laakiin halka aynu ka nimi, waxaynu ka nimi mar aan aynaan miisaaniyad lahayn. Waagii la bilaabayay geediga deyn cafiska miisaaniyad maynaan lahayn. Waxaa laga yaabaa wax yar airportka iyo dekedda ka soo xarooda in inta lagu soo qaado bac ama jawaan in xafiisyada la geyn jiray oo sidaa dabadeedna kharashaadka dowladda lagu bixin jiray. Maanta laakiin hanaan dhammaystiran oo isla xisaabtan leh oo hay'adaha, maxaan ku isla xisaabtanka ee baarlamanku ay kaalin weyn ku leeyihiin korjoogtaynta iyo kor u qaadidda hufnaanka ayaan maraynaa. Dhismahaas inoo dhismay ee muddada inoo dhismay waxaa laynaga rabaa deyn cafiska kadib inuu sii joogtayno, sii kobcino, kor sii qaadno. Hay'adaha runtii inala shaqeeyey ee wax weyn inala qabtay ay ka mid yihiin hay'adda lacagta adduunka iyo World Bankuna runtii wayna sii garab istaagnaan doonaan. Kolba meelaha aan ka dhutinaynana waxay diyaar u yihiin inay nala sii shaqeeyaan, ina baritaaraan. Marka waxa aan tusaalaha uga jeeday, wixii la wada leeyahay wuu guulaystaa. Haddana waxaa kale u baahan nahay inaynu wada yeelano, in ka wada shaqeynaana waxa weeye waa sidii dakhliga aynu kor ugu qaadi lahayn, isku filnaansho Ummadeed iyo mid maaliyadeed labadaba u raadin lahayn.